Bismillahi rahmaani rahiim. Kana daawanaysaa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiroonka sheega maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 21 bishii lixaad 2023. Warka jiroonka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato berihii lasoo dhaafay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku waashay in waddanka musuq maasuq baahsan uu ka jiro, taasoo wax badan masaajidka uu ka sheegay ayaad moodaa in wax ka qabasho laga bilaabay. Horta aad iyo aad ayaan u soo dhoweyneynaa in xoolaha dadweynaha oo la caadaystay in faraqa lagu shubto loo baahan yahay inuu hakad galo. Horta taas waa too soo dhoweyn mudan. Waxaana loo baahan yahay in si dhab ah wax loo baaro, ay naqanin fartugaaleysi mase farmuuqaaleysi dad la rabay oo dan laga lahaa in booska laga wareegsado mase booska laga disho mase dhibaato dhexdooda ka dhexaysay la rabo in lagu dhaqo. Waa laga fiican yahay. Waddanka markii runta xaggeeda aan aadno, waddanka 15kii sano ee lasoo dhaafay waxaa loo dhistay sidii adduunka casriga ee maanta jiroo kale. Soomaaliya waxaa laga helaa guryo markii sawirkooda lagu tuso aadan islahayn gurigan Soomaaliya ku yaallaa. Anagoo og lacagta dowladda laga xaday in lagu dhaqo dhulka guryaha ayaan wax badan ka hadalnay, ayaan wax badan sheegnay. Laakiin waxaa loo baahan yahay horta madaxda naftirkeeda nadiif ma tahay waay. Qof markuu asiga nadiif yahay oo lagu tilmaamaynin inuu musuq maasuq sameeyey, oon lagu tilmaamaynin inuu musuq maasuqa ka mid yahay, ninkaas ayaa dhihi karo musuq maasuq waa ciribtiraa. Laakiin musuq maasuqa dadka maanta lagu sheegayo haddii albaabyada qaarkeed uu soo garaaco, see laga yeelaa waay, halkee la marsiinaa waay. Waxaan rabaa markaa inaan hoos u daadego. Horta Xasan Sheekh Maxamuud tillaabada uu hadda qaaday waa tillaabo aad u fiican, laakiin tillaabada ma rabno inay noqoto tillaabadii Al-Shabaab oo kale. Al-Shabaab hadda dib ayay usoo rogaal celisay. Nin kasta wadnahu farta ku hayaa, shabeel lagu imaan doonaa ayaa qalbiga ka gashay. Hadda maxaa la dhahay, musuq maasuqa guryahan la dhistay iyo xoolaha dowladda nin kasta faraqa oo ku shubtay wadnahu faraha ku hayaa. Laakiin dowladda macnaha dadkeeda sare musuq maasuqa nadiif ma ka yihiin waay. Ani waxay ila tahay in ceebaal badan ay soo bixi doonaan, laakiin waxaa la rabaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga rabaa in guddi isku dhafan oo leergarad ah oo avokaatayaal leh oo macnaa auditors leh, dad bankinka si fiican u yaqaana leh, dadka controlka si fiican lacagaha oo loo control yaqaano, warqadaha falsificationka ay kuwaan ahayn kala saarayo, oo taxqiiqiyiin ah fiican horta ayaa loo baahan yahay, oo xurka ah bila Soomaaliya, oo xurka ah ra-iisul wasaaraha, oo xurka ah baarlamaanka, oo xurka ah wax kasto xaq iyo xuquuqna u leh nin kasto ay tilaabo gasho in ay la xisaabtamaan. Lacagtii waddankan laga dhacay bannaanka loolama bixin, lacagta waddanka dhexdiisa ku jirtaa. Haddii runta ay timaado oo halees xisaabiya la yidhaahdo, nin kasta xisaabta ku soo baxee. 15kii sano ee lasoo dhaafay Xamar sidoo isu bedelay iyo siduu yahay kaale arag. Maxaa yeelay money laundering ayaa la sameynaya, shikilaajo lacagihii waa la dhaqaa, waxaa lagu dhaqaa dhulka, waxaa lagu dhaqaa guryaha, waxaa lagu dhaqaa. Markii lacag inaa boorsa lagu qaado adduunka looma qaadi karo. Ragga qaarkoodna Meesha la yidhaha Turkiya ayay guryo badan ka gateen. Xasan Sheikh, waxaan rabaa in aan runta kuu sheego. Marar badan runaan kuu sheegay, laakiin dadka waxay ii arkaan inaan koondar kugu ahay, dadka waxay ii arkaan inaan ku necbanahay, dadka waxay ii arkaan in macnaa kugu qabiil ahay, laakiin ani laygu eedeeyo ninkan walaalkaa maxaa ka rabtaa? Aniga nin adiga kaa horeeyey ayaa jiro. Ninka kaa horeeyey waxaan ku haystay waxay ahayd habdhaqankiisa, habdhaqan fiican ma ahayn, laakiin waxyaalo badan oo kaga bedelan yahay ayaa jirto oo adiga ziyaada kugu ah. Xasan, waxaa la rabaa in aad tidhaahd musuq maasuq aan cirib tiraa. Waxaa la rabaa horta adiga isku laabo, Xasan ah, isxisaabi. Adiga firiima ka tahay waxaan leysku haystaa hadda dadka aad adiga rabtid inaad maxkamad ku saartid oo ku qabatid aad rabtid, adiga firiima ka tahay. Second, ani waxay iila muuqataa dad inaad waciil qabtid. Dadkaad waciil qabtidna waa dadka adiga kula dhashay, walaalaha ah waaye. Maxaa yeelay shalay ugu dambeysay Cabduqaadir Cilmi Cali Cabdos aeroboortkaa laga dhoofiyey. 100 jeeraan waxaan ku niri aeroboortkan hal family ah haysto ee xaq loogu leeyahay Soomaali Maxamed in loo qaybiyo. Hadda waa caddaatay. Bal hadda adi madaxweyne maxaa ka tahay? Nin aad loo jaray in lasoo xiro ayaa aeroboorkii maalin cad oo 6 saac ee ka baxay. Markaasaa waxa waaye Xamar dhexdiisa waxaad ku raaracdaysanaysaa nin u dhashay dhulkaas la heli karo, lagu keeni karo hadduu lacag la baxsaday waaye. Haddii kale ma baxsanin ninkaas adigaa u dirtay. Waad og tahay dagaalka khawaarijta lala galay in uu intaasoo hub uu gaday, intaasoo baabuur eh uu kireeyey, intaasoo baabuur eh cuno lagu qaaday uu sameeyey oo dagaalka aaday. Adi waa og tahay. Markii runtaasu sheegno, ani waxaan aaminsanahay waxa waaye ninkaan la leeyahay Saabey, haddii ay dowladda ku tiri dacwaa lagu qabaa, waa inaad dowladda soo xaadirtaa. Waa cararay, waa dhuuntay. Ani ma cararin, ma dhuumanin. Waxaa ka tiri waa maqlaayey Voice of America. Haddaadan cararin aan dhuumanin, waa in lagu arkaa. Qof ku laqaysa ma leh. Maxkamadda inay adig ku wanaagsan tahay ayaa suuragal ah. Aniga waxaan hubaa, aan ogahay, adiga haddaad maxkamad tagtid bila Soomaaliya ma ka maqnaanayso, inay ka maqnaanaynin sidii wadkaygaan u hubaa. Ma aha Xasan Shiikh inuu dadka qaarkiis naas nuujiyo, dadna waxaan ku yidhi sariirahooda hoostooda iyo guryahooda la galo oo la fatasho sida nin weyn oo agaasima sariirta hoosteeda inuu galo. Waxaa la rabaa, Xasanow, waddanka haddaad nidaam inaad ku wadid aad rabtid, nidaamaa jiro. Annaga baaritaanka waxbaan ka barannay. Baaritaan sidiisana waxa waaye ninka markuu agaasimo waaxid mase agaasimo uu yahay, wuxuu leeyahay xushmad gaar ah ilaa waxa lagu haysto lagu caddeeyo. Waa inuu xafiiskiisa tagaa oo maxkamad yimaadaa. Haddii loo arko inay xoogaa sidaas khatar kusii tahay oo xafiiska wax ka bedeli karo, marka ugu xaggaysa waxaa laga dhigi karaa xabsi guri ilaa arrimihiisa ay ka toosaan. Laakiin say ku dhacday nin aan waaran darabta loo soo goynayo asigoo maxkamad looga yeerin? Micnaheeda maxay tahay? Waxa waaye sharaf dil, waxa waaye ninka in sharafta laga qaado, waxa waaye ninka in dhulka lagu jiido. Waxaa la rabaa marka nidaamka uu qofka bini aadanka ee lagu wado oo loo baahan yahay in maxkamad lagu geeyo horta in lasoo maro. Laakiin aad iyo aad waxaan uga xumahay nin corrupted ah oo Macalin Mahdi la dhahayo, oo waxaan ku idhi sidii boqortooy oo kale Xasan Shiikow in adeerkiis ayaa miina dishay, asiga in laga keeno magaciisii, in laga keeno Cadaado lagu bedelo. Meeshaa boqortooye ma aha.
Niman kale ha joogaan, ninkii ku xigay almeen u dhiib, wuxuu ahaada ha ahaado, qabiilka horeba ha ahaado, uma dhiibin, ninkaasaa u dhiibtay. Ninka wuxuu keenay inuu dadka baado, dadkuu baadaa, asigoo shalay maanta laha yimidaa raba inuu dabaqi dhisto, dadkuu baadaa, inuu dadka baadaa. Haddaan kuu sheegaa, Xasan Sheikh waana ka warqabtaa waxa waddankaas ka dhacay, waa og tahay, laakiin shacbigaa ogeen. Shacbiga hadda anaa u sheegayo. Shacbiga waxaan rabaa inay ogaatiin ninkaa Macalin Mahdi la leeyahay waxaa idin tusaa kuwanta uu ignorant yahay oo jahl yahay. Kaaraan ninkii hunguri ka damcay inuu dhulka xoogo, asiga oo shalay laga keenay, maxaa lalahay, Cadaado, damcay Kaaraan inuu u gudbo oo dhul saraakiishaad ogeedeen ay joogaan, ninkii inuu dhulka xoogo damcay ka warrama, oo ciidamo u kaxaystay boliis ah, oo dabada looga soo dhacay, oo baabuurtii iyo waxoodii furahoodii ay kasoo carareen iyo qoryihii ay kasoo ordeen. Alaabtii waxaa ka soo saaray oo ka soo qaaday Madaale. Marag iyo markaatay leedahay, cid alle ciddii rabtiin weydiiya, maaha war aan ku idaacadayna oon been ku sheegaya maaha. Ninkaas la leeyahay Macalin Mahdi, ninkan baxay airportka hoostiisa asigaa geeyey, ayagaa wadeen, waa soo qabteen ninka, waa soo wadeen, ayagaa u sheegeen in mandaata ay u jaran tahay, waa la soo waday, diyaaraa la saaray. Xasan Sheekh marka hadda sakiin ha dhunxiyo, marka hadda sakiin ha dhunxiyo nimanka markaan shalay dhehayni saanaa jirta, saanaa jirta, waa diiday. Hadda sakiin ha dhunxiyo, ha arko nin oo dembile waa la leeyahay inuu diyaar la saaro, ninna oo daba socdo, Xasan Sheekh naftirkiisa oo daba socdo, oo leeyahay beesha uu ka dhashay ninka waa qarinaysiin, ninka intaa ka bixinaysiin, ninka diyaara waxaa saar rabtiin, diyaara oo jaadaa saar rabtiin, bababababa, oo wuxuu ku noqday wadna qabad. Alloora Xasan Sheekh waxaa la rabaa Saabey waxa uu ka rabo inuu bannaanka la yimaado. Anaga Saabey shalay waxaan ku baranay Xasan Sheekh, anaga Saabey ma aqoonin. Saabey asigoo ah guddoomiye gobol oo Xasan Sheikh bilad siiyey, oo wuxuu siiyey 5000 oo jeeg ah, asagoo madaxweyne ah. Ninka la leeyahay Saabey la leeyahay tartan oo wuxuu la geliyey nus malyan uu ku khasaariyey inuu Cabdiqaadir Cosoble macnaha uuna soo gelin ayuu Saabey oo walaalkiisa oo tartan la geliyey. Meeshaas 1 malyan ah laba nin oo walaale ah ay ka baxday. Intaas ninkoo watay maanta tugmiya. Shalay muxuu ku haystay? Shalay muxuu ku jeclaay? Ani warka waxaan ku hayaa aan qarinaynin oo lay sheegay, nimankaas waxay ahaa niman Farmaajo la shaqaysto. Allora aniga waxaan ka mid ahay dadka la dagaala ayaga oo wax ka sheego cajala dib haddii loogu noqdo waxbaan ka sheegaa. Laakiin Xasan waxaa loo baahan yahay ninka haddii aad shalay waxay idin dhex mareen oo ku yiri haddii markaa oo qabaafka aad naqatay oo ku yiri wax ku sii maayo, ma ku aqaana, oo ku yiri oo ku inkiri, hadda haddaa rabtid shaqada ka raacdee, bas awooddaasaa leedahay. Laakiin ninkii haddaa rabtid inaad bahdishid, xoolaha ka xoogtid, wax kasta aad ka qaadatid, waddankan dadka dhan xoolaha ay haystaan xaaraan waaye. Waddankan tuuga u tashatay, adiga waxaa ka mid tahay dadka ay farta ku jirtaa ka mid tahay. Qof kasta oo meeshaan soo maray faraha ku jirto, aan ka ahayn Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed maanta farku oo ku godan ma jirto. Adi faraha kugu godan, Farmaajo faraha ku godan, dad badan ee far agaasimayaal badan ee far ku godan tahay, cid badan ee far ku godan tahay. Laakiin ma aha in aad maanta adigoo madaxweyne ah, nin shaqaalahaada ahay oo shaqo badan idin soo dhex martay, inaad beledka ka dhex raadisid ood nin kasta wacdid, aad tirahdid waa qarinaysiin, waa ognahay, waa ogahay, waa kana ahay, ood wararka ah xansatid, meelaha ka xansatid. Vergognati, per favore, vergognati. Waa inaad ka xishootaa waxyaalaha qaarkood. Aniga waxaan ka hadlaya wax been e maaha, waa raalli aan ka ahay Saabey iyo keyrkiisa in maxkamad la soo istaajiyo. Qof kastoo lamid a Saabeyna waa inaan maxkamad la soo istaajiyaa. Adigaba ahaaw Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad nadiif tahay waa ku arkaynaa. Waxyaalo badan aan haynaa, waxyaalo badan, sawiro badan aan haynaa, guryo hadallo badan aan haynaa, dad guryo dad lagu qoray oo inkirayna haynaa, dadka qaarkood oo waxaan ku idhi 10 sano ka hor aan xool haysanin oo hadda milyoneer ahoo guryahay leeyihin iyo waxay leeyihiin yaab lahaa jiraan. Lacagaha waxaa la rabaa haddii laysdabagelaayo si wanaagsan ha laysu dabagalo. Musuqa aa sheegaysid in lala dagaalamo waa kula qabnaa, garbaan kugu siinaynaa, aniga xataa waa kuusoo dhegdhegaynaynaa, warka waa kuusoo sheegaynaa. Aniga Qanjey ah, ninkaan la leeyahay maxaa la Cofi, inay falsification ay suubiyaan, ay gaalada oo timaado, macnaha warqada boono ay ayaga lahaayeen ay u jiri jireen, boonada dowladda meel la dhigi jiray, iyadoo photocopy aan keenay, dowladda waa u sheegay, waa tusnay, wax ma ka qabanaynin. Allora hadda Cofi hadda muu tuug noqday? Shal tuug ma ahayn. Ninkan Cabdulla leeyahay oo shal la dhoofiyey oo la og yahay, 30 qofood ayaa bannaanka aaday oo loo baaqay oo layidhi baxa idinka. Ujeeddadoo dhanna waxa waaye dadka beledkan u dhashay in lagu bahdilo meesha. Xasan, waa wanaagsan tahay tilaabada aad qaaday la dagaalanka musuq maasuqa, laakiin horey aan kugu sheegay, waa inaad dhistaa guddi indheergarad ah, abukaatiyaal leh oo leh macnaa maxkamadooda iyo waxooda iyo baariyaashooda wataan, oo cid kasta baari karto oo ka madax bannaan dowladda. Markaas waa markaad adiga tahay nin nadiif ah oo lagu arko nin ummaddan u soo baxay inuu gargaaro rabo, markaasaa dhaqanaya. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Su-aasha aan ku weydiiyo waxay tahay, markii 37aad aad bixaysa inay taa umalaynaa, adiga yaa xisaabiyo lacagaha aad ku baxdid, hotelada aad seexatid, rasiid baad soo celisaa? Weli adiga shafaafiya macnaha ma caddaysay, ma samaysay, maxaa la dhahay, shafaafiya ma samaysay? Lacagaha aad qaadatid markaad soo noqotid meeqaa kugu soo baxday, ma la qoraa? Bangiga ma laga ogyahay? Waxaa la rabaa qofka bini aadanka ah kow waa inuu asiga isxisaabiyaa. Waddamada oo la rabo inaan la tartanno waxa waaye sida Africa oo kale, dariskeena kuwa ah, madaxweynahooda nin lacag xaday iyo nin lacag lunsaday shaqadiisa maaha, shaqadiisa kalaa ka badan. Ninka lacagta xado iyo ninka lunsado, dad loo tababaray oo loo sameeyey inay ilaaliyaan xoolaha dowladda ay ilaaliyaan ayaa jiro. Madaxweynaha naftirkiisa wuxuu xado in ay ilaaliyaan, ay sheegaan, niman aan ka baqayn ayaa jiro. Adiga kuwaas ma qabtid, kuwa adiga magacaabatyaa qabtaa. Maxkamadaha kuwa adiga magacaabatyaa qabtaa. Yaa kusoo xiraaya? Yaa ku keenaya? Yaa kusoo qabanaya? Waa wadan loo malaynayo inuu sharci leeyahay laakiin aan sharciyad leeyahay. Waa wadan qofkii rabo la dili karo, cidda disha aan la keeni karin. Waa wadan gabartii la dilay ee maqneed meeshay ka baxday iyo meeshay ku dambeysay iyo cidda wadatay oo la sheegayay ee ilaa iyo hadda oo macnaha sida Khashoggi oo kale meelay aadi la leeyahay oo kale. Marka wadanka markii oo nidaam loo sameeyo oo nidaam yeesho ayaa wax kasta la qaban karaa. Laakiin ani hadda waxaan ka baqaa baddaan aad isku furtay inay adig kula qaraxdo. Markee haddii uu yimaado, aniga waxaan dhihi lahay ninka la leeyahay Saabey, haddii lacalaba aad isi dhiibi oo dhuumanin, imaawo maxkamadda waddankaada, imaawo sharciga, ha ka dhuumanin, sharci lagama dhuuman karo, sharciga imaawo. Waa kuu wada jeednaa. Hadal, wax alla wixii qalad ahoo jiri sheeg, wax alla waxaad boorsa ku qaaday oo meel geysa sheeg, wax alla wixii hool oo lagu dirsaday oo Cabdilma'muur aad ka ahayd sheeg. Kaligaa ceebta ku qabsamayso, ha cabsanin. Xamar waxa ka taagan oo guryo ah kulligood waa lacag la wada xaday oo dowladda leedahay waayo. Adi dadkaasaa la mid tahay, ka gaar ma tihid. Xasanna ma ku burbursan kara, ha baqanin, imaaw, iskeen, isdhiib. Aniga waxaan ku dhihi lahaay isdhiib. Waxaa kaloon rabaa inaan u sheego Dadka uu ka soo jeedo ninka la leeyahay Saabey, Saabey gacanta ka soo qabta, dowladda ha lagu soo sallimo, dowladda u keena, bal wuxuu qabo iyo wuxuu xaday iyo wuxuu xoogay iyo waxa lagu haysto hala sheego. BBC wuxuu ka sheegay inuu asiga lacag qabanin, uu lacag shaqo ku lahayn, agaasim waax uu yahay, dadka la xirxiray dad u shaqeeya ay yihiin. Waa okay waaye, war fiican waaye, laakiin howlo kaloo badanaa jira anigaan ognaha jiro. Aniga markaa uu nin yidhaahdo 2 malyan ii soo xad ee ii keen, 2 malyan markaa aniga u geeyay asiga, aniga 1 malyan meela dhigana, barkee wax la xadooyaan ba ujeedaaba, wax kala qarsanaaba jirinba. Marka Xasanow, bal meeshay ku biyo shubataan arkaynaa. Aniga waxaan aaminsanahay ninka Saabey la yidhaahdo, yah, ha baqanin, imaw. In layska kaa xirto 2 sano ma iska xirnaanaysid. Waxaa aniga maqalkaygu ah inaad tiri ninaa waxaa laga xirtay furdada, 2 sano iska xirnaay, 2 sano kabacdi iska baxaa la yidhi. Waxaa kaloo ogahay ninka Mariixaanka ah agaasimaha ahay ee wasaaradda caafimaadka oo ku dhashay maxaa la dhahay Aadan Yabaal, laakiin qabiil ahaan Mariixaan ahaa, waa la xirtay iyadoo 50 malyan in la dhaca la rabo. Warqada faalsaa laga suubiyey been ah. Ninka haddaa nimankii weli dacwo ku wadaa intaasuu xirnaay. Ninka waxaa la yidhi dembi ma qabtid, iska bax. Allora ninka la leeyahay Saabey waxuu la leexleexanaya waxa waaye, wuxuu is leeyahay yaan lagu xirin, bilaashaa lagugu haysan. Laguma haysan karo. Dadaad ka dhalatay, dadkaad ka dhalatay ku daba taagan, avokaataa lagu qabanaa. Xaqaa waxa uu leedahay in waxaadi miiska korkiisa la soo saaro. Imaaw, macnaa adiga waxaa laga rabaa familkaada ha ku keenaano, ha kaa warqabaano, dowladda ha lagugu sallimo. Dowladda hadhow waxaa laga rabaa iyada waxay iida haysa inay keento. Anaa kuu sheegaa, meeshaan wax yaalla ma leh. Waxaa la rabaa inaa banaanka lagaa bursado, banaanka lagaa waxeeyo, sharafta lagaa qaado, sharafta lagaa dilo. Ninkaa macallin la leeyahay Mahdina waa gangster oo soo baxay oo rabo waddankan inuu dadka baado, dadka xoogo rabo waaye. Marka ani waxaan dhihi lahaa Saabey iskeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.